Qaaban ee la wadwado ee aniga layga soo qarxiyey. Horta Soomaaliya, ani nin Abgaal baa i qabi jiray. Ani martaas soo weynaaday oo soo qaangaaray, saddex nimoo Abgaala ay soo furtaane. Ani fuustadan waxaa igu riixaya waa qabiilka Abgaal, qabiilka Abgaal waaye wax fuustada igu riixaya oo wallaahi oo igu bilaahi oo talaahi waa Abgaal. Weliba Abgaalta miidiyaha ku jira waaye oo igu cacaansan. Inaa qof toosa inaad tilmaamo ma rabo. Adiga waxaa ceebta ila rabo ee fuustada igu riixaayo ee i dhibaateynayo ee maanta dhan reertayga inuu dudumo jecel waa Abgaal. Abgaal waaye, qabiilta Abgaalta waaye. Daahir Calasow, odayga Daahir Candha la dhahaayana ayagtaa soo dirsadeen. Daahir Candha waa shaqaale u shaqeeyo Abgaalta miidiyaha ku jiro, Abgaalta miidiyaha ku jiro oo caanka ah iyo Daahir Candho ayaa ku heshiiyey siday aniga ii ceebeystaan, ceebteyda u faafiyaan, siday ceebteyda u heli lahaayeen, maaragtay, soo baarbaaro, kadibna miidiyaha teene fiidiyowdaas laysla dhex marooba oo lasoo qarxiyey oo hadda lasoo dhigay oo anoo qaaban lasoo dhigane. Horta Soomaaliya, ani qof dumara ahay, aroosi tiro. Ani horta nin baa i guursaday, saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Ani saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Hal nin dibaduu jiriye, hal nin oo Abgaala dibaduu jiriye, South Africa uu joogi jira. Martii dambena Yurubo imaaday, hadda Yuruboo joogaa. Ninkaas waa i guursaday, meher baa naga dhexeeyay, waa isqabnay. Horta ninkaas fiidiyooye oo dee maarata nintaas anigoo dee wax walbaan dhex mari jiray. Wuxuu idhihi jiray taleefon oo intay soo, wuxuu idhihi jiray: "Iisoo dirdir baby, iisoo dir, waa kuu xiise." Waxyaalo badan ii diro idhihi jiray oo fiidiyooye qaaqaaban iyo dee anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo, yacni nin Abgaalo i qabi jiraa u diri jiray. Waa i qabiya, nin xaasa oo u ahaa, nin i qabo xaasa u ahaa. Dee ani maka filanayn maanta nin in adeerteeya oo xaastiisa aan ahaa oo dee Abgaal ila ahaa oo in adeerteeya oo dhiigteyga ah inuu dee maaragta maalin fiidiyooyadaasna ma dhaweyn, ma dhaweyn. Nintaas ani asaga 2 sanaa tala furana. Nintaas anigaas waxaa isqabnay 2022da isqabnay Abgaaltaas. Nintaas Abgaalte 2022da isqabnay. Aa fiidiyooyo u diri jiray oo yacni wax kastaan dhex mari jiray, wax kasta. Hadduu ila joodana hortiisaa dharta ku bedeli jiray. Hadduu iga dheeraado wadan taluu jiri jiraa oo qurbe eh, South Africa meelahaasuu jiri jira. Hadda Yuruboo joodaa. Hadduu iga dheeraadane fiidiyooyada waa yacni ninteygu ahaa, waa qanci jiray. Nin ama in adeerta ha ahaado ama nin islaameed ha ahaado, weliba in adeeryaashaabaaba ugu daranbo adduunyada. Dadka kuugu dhow oo kugu dhow oo soteeyaha ah aa adduunka u daran. Wallah ani hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira soteeyaha. Hadda maanta fiiri, hadda maanta heer baa gaaray, sharci baa qaatay, Yurubaa imaaday, ninbaa wiil jecelaan guursadoo dhalinyaro eh oo Majeerteen oo Daaroodoo laandheere eh. Maanta wax cadow igu ah oo reertayga inay dudumiyaan rabaan oo nintaan mastiinta ah ee qabay inuu igu dira rabo, yaa wiiltaan dhalinyarada isku faraxsan oo Yurub maanta ila jooda isguursanay, waxa inay igu diraan rabaan oo ceebteyda raadinayo oo dhibaato ila rabo oo maanta dhan reerta gurigan aan dhista problemta kuwada waa Abgaal. Waa dadta iigu dhawaay, waa Abgaal iyo Hawiyahan tale oo Habartidir iyo Habartidir oo dhanna ma ahane. Candhe Calisey, odayga naasaha le, dabada le, Habartidirta maarata qaniista tan sheegto oo Daahira la dhahaayo oo qaniista oo shaqaale Abgaal ah iyo Abgaaltan oo maaragta xanuunsan ee miidiya ku jira cabtooyda, kuwaasaana ceebta ila rabo. Ma fahantay? Iitana waa waxay ceebeynayana waa ayata inay dudumiyaan rabaan, waa Abgaal iyo odaygan Daahiro la dhahaayo ee maaragta Habartidirta sheeganaya, sacadta sheeganaya, feeraha tumanaya, 70 jirta ah ee xishoonaynin. Asaga naftirtiisa waa hore carar rabaan. Otay marta Soomaaliya, ani horta saddex nimaa soo guursaday. Hal nin wuxuu jiray qurbaha, South Africa uu jiray. Ani ninka aadaa u jeclaa, South Africa uu ka tegiyay, Yurub oo imaaday, hadda Finland uu joogaa. Hadda fiidiyooyadaas uu iga qarxiyaan waa ku dacweyn karaa oo maanta i ceebeeyey. Fiidiyooyadana ma dhoweyn, 2022da ahayd, ma dhoweyn. Xataa Germany xilligaas fircooniya u dubnaa, xataa Germany ma imaan xilligaas. Fiidiyo xilligaa fircooniga ahaayay ahayd oo waxaan jooga Soomaaliya, Africa ista jooga. Ninka Abgaaltaa i qabay, ninti ani nin maanta nintu qabo, Soomaali Maxamedee, nintu qabo oo nintaada aad jeceshahay oo lacag kuu soo diraayo, ilaa mastiina istaa Soomaaliya ista jooday. Ninta waana i qabiye, waa i biili jiray, lacag iisoo diri jiray, Abgaalow ila ahaa, in adeerteebu ahaa. Mata filanin fiideo maanta aan leeyahay inuu soo qarxinaya, mata filanin. Adduunyada walaahi waa dhammaaday. Abgaal dad fiicana umalay jiray, laakiin markay fiidiyooyo ani aan leeyahay ay qarqarxiyeen, ee i ceebeeyeen.
Ee heer ay gaarayna fiidiyooyadeeda ay baarbaaraan, ay ceebteeda ay raadiyaan. Abtiyaal ani maantaa dhigay. Abtiyaal ani waa watay, dadkayga iste ahaayeen, Ilaaha iga dhaliyay, dad xun waaye, laakiin ani waa dhigay, bas waa dhigay maadaamay waayo. Fiiri fuustadan oo fiidiyooyadan lasoo qarxiyo ani aan leehane, Daahir Calasow ma ahan. Daahir Calasow horta waa icaayi jira odagaas Daahir Candhal dhaha, ani waa icaayi jira, waa ogahay fiyuustan heesto waa igula dagaalami jiray in badan, wuu icaayay in badan, laakiin fiidiyooyadan maanta lasoo qarxiyey Daahir maahan, because Daahir ani nin, ani firi, nin habartigina ma guursan. Ani nimantaa soo guursaday Abtiyaalay ahaayeen. Fiidiyooyada nimantaa u diri jiray i qabana Abtiyaalay ahaayeen. Daahir marta sidoo fiidiyooy ani aan leeyahay kusoo qarxi karaa? Because no, waxa fiidiyooyadaas u dira waa Abtiyaal. Abtiyaal waa Cabdulaahi Diifle walaaladiis waay oo Abtiyaal nala aho, Wacbuudhan ile ah. Ani nimantaa soo guursaday Cabdulaahi Diifle, Cabdulaahi Yare saaxiiba yihiin, ilma adeer waay, qaraabo waay. Haa, waa niman Telmaaxa. Weliba nintaa fiidiyowda u diri jira waa nin Cabdila Telmaaxa iyo nin Maxaa Muuse, laba nina ani kasoo guursaday Abtiyaal. Abtiyaal oo dhan tala qaadi maayo, mid waxaa waa Wacbuudhan waay. Weliba waxay ahaayeen midna Cabdulla Telmaax buu ahaa baastarte, midna wuxuu ahaa Maxamed Muuse. Cabdulaahi Diifle qaraabayihin, waa ilma adeero. Marta Soomaali Maxamedey, ani misdheheynin, walaahi bilaah ani misdheheynin. Yacni maanta nin ina niman nin ina adeertaa ah oo Abtiyaal kula sheeganayo, iyadoo aad guursatay, saaxiibe aheedeen, isguursateen, isxalaalaysateen, yoom iyo maalin maalmaha kamida aa ceeb kuu yeeli doono, fiidiyooda fiidiyooya adi aa leedahana soo qarxi doono oo ceeb. Abtiyaal ayaam kuma seexan, way dhacday, laakiin kuma seexan. Abtiyaalti awalaan baqaati bilaa ta taagnaay, i caynayeen oo i dhibaateynayeen, ciwaan walboo TikTok soo furtay iga xiraayeen, iriboodayeen, nafta caanimada ii diidanaayeen, i xasdaayeen, ayba dhibaato iyo dadti caynaayo Soomaalidan ay caayayso ee media ku jirto. Abtiyaalti awaleyba iigu horeeyeen, dadti iigu horeeya ahaayeen, dadti iigu horeeyo ee iigu soteeyo, soteeyo haddii la dhahana iigu soteeyo oo iigu dhawey ahaayeen. Haddana i dhaawaco oo qabiila Soomaalidan tale, qabiiladan tale iigu horeeya ahaayeen dadti i dhaawaco. Ayadoo saasta haddana hadda maanta waxayba teeneenba fuusto fiidiyooye inay soo qarxiyaan, Photoshop iyo wax oo adiga fiidiyooye ani aan qaabanahay inay soo qarxiyaan. Laakiin fiidiyooyada Daahir, ama fiidiyowda run ha ahaado ama been ha ahaado, Daahir fiidiyo ani aan leeyahay hadduu run yahay iyo hadduu been yahaba ma soo abaabuli karo Daahir Candho. Waxaan waxa wada waa Abtaalta. Ani markii hore waxaa moodi jiray fiidiyooyadan maanta aan qaabanoo lasoo qarxiyey, intaana lasoo qarxin, aniga Daahir bas iyo qabiiladan tale inay cadow igu yihiin aan umalayn jiray. Laakiin maanta waxaa ii xaqiiqowday Daahir Calasow ama Daahir Candho yaa ama Daahiro sida loo yaqaanba inuu cadow ahayn, keligiis uuna cadow igu ahayn, ee inuu xataa Daahir cadow igu noqdo waxa ka dambeeya ee Abtaal yihiin dhammaantood. Abtaaltaa xuntaa media ku jiro, haa, ani ma magacaabaya dhammaantood nimantaa xunay Abtaaltaay, weliba rag iyo dumar leh, xataa midda lamiis la dhaha ku jirtaa. Dhammaantood wixii Abtaale mediahan ku jiro, xataa ku dar habarta maaragta oo Xamdi Coose la Holanta joogto ku dar dhammaantood. Ani nimantooda xataa ku dar caanta waxaan media ku jira Abtaal, Abtaal tahay dameeraha ah oo aqliga aan lahayn, lix aqligooda 6 saac yaa cunsurnimo usii dheer. Abtaal aqligiisa 6 saac waxaa usii dheer cunsurnimo. Intaas fiiri, Abtaal, Abtaalka, qabiilka Abtaal la dhahayo. Aniga fiideo fiiri, ani shala markaan guursanayo oo isqaaqaabinayo nin Abtaalaa isku qaabiye. Shala markaan guursanayo ee aniga isqaaqaabinayo nin Abtaala isku qaabiye. Ani saddex nimo Abtaala soo guursaday, hal nin qurbaho jiriye, fiidiyoyaa u diri jira. Maxaa nin iqabo ahaa dee? Ha, ani ninku qabo maanta oo xaastaada oo marna in adeer aad tihiin, adigoo cawradaada ma ta qarsanay? Waa maye. Misdhehaysid motaa nintan beriyo ku qarxi doonaa, aniga caanaa naqanay misdheheen, bir style beriya caan naqanay, fiidiyoyadan ama kuu soo noqdaan misdheheen, because waxaa isdhahay nintan waa nin in adeertaa, adina qof caan ma tihid. Saasaa isdhahay. Ani misdheheenin beri media dilay caanaa naqan doontaa, nintan ama kusoo qarxi doonaa beri, fiidiyoyadan ama meel dhigtaa misdheheen. Fiidiyoyadan horta ani ma ihi maanta fiidiyoyadan qaaqaabanay hadda la isla dhex maraayo, ani horta ma ihi, ani ma ihi, saa u malaynaya, ani ma ihi oo Photoshop ay u egyihiin waxaan fahmi. Laakiin fiidiyow oo nin Abtiyaala aan u dira waa jiraa anuu qaaban. Runtaa la rabaa mutaa inaa been sheega maaha. Laakiin nintaas waa iqabiye, nin iqabo ahaa, nin iqabo oo qurbaha jiro ahaa, anna Soomaaliya jooga. Dee nin maanta xaastiisii aad tahay ee ku biilanayo, ee marna in adeertaa isku reera tihiin, isku Abtiyaal isla tihiin, ee xaaskiisana aad tahay, deete ma filinaysid fiidiyow aa u dirto inuu maalin maalmaha tamida intuu meel dhigto uu.
3 sano, 4 sano martay ka soo wareegato uu soo qarxiyo, deeta ma filanaynin waxaas inay dhici doonaan. Ani hadday dhacayaanba ma sameeyeen. Midda taladii ana inadeeraa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay walaal iyo inadeeraa ta dhigtay, ma u malaynaynin inuu dee qof dhiitayga oo dee maanta isku reera aana dhaawici doono. Ma u malaynaynin oo abeese igu noqon doono, dhabarta iga toogi doono, ma u malaynaynin. Laakiin way dhacday. Hadda nimantaas Abgaalta fiidiyooyada ceebta iga soo qarxiyane, walaahi haddii doola Yurub wadan sharci lahan jooda, haddaan Yurub ku dacweeyo, nimantaas sharciga marayaan. Walaahi sharcigaa la marsiiyaa. Taas waa mamnuuc, qof bili-aadana oo walaalkaa ah inaa ceebtiisa faafiso. Qoftii haddaa xataa isku dhacdiin ama aad tala tagtiin, inaa cowradiisa banaan soo dhigto, ama xataa ceebowna lahayn aa u yeesho, ama xataa fiidiyooyo ay tasoo been abuurato, Photoshop iyo balaaya aa isku teeteyso oo aad tiraa qoftii cowradiisi waatan soo qaadanahaya, waxaas waa ceeb, xaaraam caleeg, ceeb waaye waxaas ceeb waaye. Cadowtinimada intaas la eg fiiri Abgaal ay maanta ii jeesteen. Ani qabiiltan dameeraha ee Abgaalta ee dameeraha ee wilaahay dameer ta dhigay waxay ii jeesteen. Fiiri cadowtinimada intaas la eg. Bal fiiri nintan Daarood tahay, Majeerteenta hiidkuu taarsiiyey. Haa, intaas Abgaal waa cunsuri, wallahi Abgaal waa cunsuri. Ma fiiri Soomaali Maxamedey, aniga TikToktan waa ku jiri jire, waana isticmaali jire. Yaa maxaa fiidiyoyadan qaaqaabanaya waxaan iyo maxaa mar hore loo teeni waaye? Sababta hadda loo teena maxay taa? Ma taqaanin? Aqligu ha shaqeeyo. Maanta martaa reer yeeshtay oo aan nin wiil Majeerteena ee Daarood ee Laandheera aan guursaday, yaa ee Germany aan ku mehersaday, ee aan jimco walba aan usoo safraayo, yaa ee aan waqti la qaadanayo, aan mehersaday, xalaashaday, sababta Abgaal fiidiyooyadii iga soo qarxiyeen maxaa waaye? Oo nin iqabi jiro maantoo 2 sano, 3 sano toor uu fiidiyo balaayo laga soo qaaday. Waayo fiiri Cabdulaahi Difle, nintaas Cabdulaahi Difle lacag soo siiya malayna. Waxaan adi Cabdulaahigan iyo waxaan media ku jira iyo nintaas isoo furay, nimantaas Abgaalta isoo furay, Cabdulaahi walaale ay yihiin iyo waxaan waa wada Abgaal, waa adiga Wacbuudhan Abgaal iswada yihiin, waxaan waa iswada od yihiin. Midda kale, ana fiidiyooyadan qaabanay laga soo qarxiyay Soomaaliyay, nintan Daarood horta waa sababiye. Mid kaloo sababtana waa jirtaa. Martaan dhahaya habeen dhaweed, martaan inta xanaaqay aan Abgaalta caayay, naagahooda caanta ee aan dhahayay heblaayo wiilo, heblaayo boqorada steelta, heblaayo ciiltiya ii qabaan. Ilaa nimanta isoo guursadana Abgaal bay ahaayeen. Haa, nimanta isoo guursadana Abgaal bay ahaayeen. Waxaan miidiyaa ku jira oo dee diiflahan iyo waxaana waa Abgaal. Marta hoosaa loo soo tashtay, waxaa la yidhi naagtaan xuntahay, carablaydaa xanuunsan, gabdhaheennii bay kusoo tala qabatay, Cayuuni bay naga caysay, boqorada steeltay caysay, Iftin Model bay caysay, wiilataatoo bay naga caysay, gabdhihii oo dhan bay noogu taftay oo miidiyaa ku jira oon ku faanayne. Ilaa aqli dameer waa Abgaalku, waa dameer mahood. Abgaalku aqli ma qabiyo, dameero waaye, waa dameero waayo, aqligooda dhan waa saas, waa dameer caadiya. Marta fiiri, waxay ku fitireen inay iga aarsadaan, maadaama habeen dhaweed anoo xanaaqsan gabdhahoodii aan caayey, gabdhahoodii caanta ahaa ee Abgaalta ahay, maadaamaan habeen dhaweed caaye. Yaa Abgaalta isma dhihin arey midaan idin midaan tabdhihiina cay hayso, tabartaan istaahila ee tabdhihiina cay hayso, ee tabdhihiina Abgaale miidiyaha ku jira caysay, iyaduba waa Abgaal ee ta roonaada, isma dhihin. Aqligooda kuma fitirin. Aniga naftirteyda inaa ayata mid ahay oo tabadhoodii ahay kumay fitirin ee waxay.